Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Somali News, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xilliyada kala guurka ah qaar ka mid ah madaxdu ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin sameeyaan. Waxauna ka codsaday madaxda haatan xilkooda uu sii dhammaanayo in hantida qaranka ah si hufnaani ay ku jirto ay u wareejiyaan.
Marka haddii madaxweynihii dalka joogay, hadda waxaan odhanaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma odhanayno madaxweynaha Soomaaliya ma odhanayno, lianna waqtigi waa ka dhacay. Dastuurkuna wuxuu amrayaa qofki markuu waqtiga ka dhaco, madaxweynuhu markuu waqtiga ka dhaco, inuu xilka wareejiyo. Marka madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa inuu isna sidaas oo kale jideeyo waddo fiican oo qofka mas-uulkuhu markay shaqada ka dhammaato uu wareejiyo hantida dadweynaha iyo hantida dalka uu leeyahay, oo ku wareejiyo mas-uulka cusub oo shaqada qabanaya. Marka taas waa in sidaas loo raacaa.
Maxaa keenay Maxamed in hantidii qaranka uu wareejiyey? Markii uu wareejinayey xilkii ra-iisul wasaarenimada ayuu ka dhawaajiyey. Gaarigii aad ku socotay ma wareejisay?
Gaarigi waan wareejiyey. Gaari ma wato, gaari bullet proof ah iyo gaari kale midna oo dowladdu ay leedahay ma haysto. Guri dowladdu ay leedahayna kuma jiro. Waxaan ahay shacab baan ahay, saaxiib baan leeyahay oo haddii aan meel tegahay saaxiibadaas ay qaadaan. Marka haddii madaxweynihii dalka
La isu furo. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo qaybka ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka Soomaaliya ayaa waxa uu Somali News TV u xaqiijiyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, uuna qayb ka noqonayo musharaxiinta u taagan jagadaas. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.